Waxaan ahay tababare shakhsiyeed oo leh 6 sano oo waayo aragnimo ah, waxaana la kulmay macaamiil kala nooc ah, kuwa faraxsan, kuwa adag, kuwa xishood badan, iyo kuwa aan la saadaalin karin. Laakiin qofna iima uusan noqon sida Rachel. Subax Sabti ah ayay timid, indhaheedana way qarisay. Waxay xiratay hoodii ay wejigeeda si buuxda ugu daboolan tahay, sidii qof ka dhuumanaya dunida. "Salaan, Rachel ayaad tahay." "Darren ayaan ahay," ayaan idhi anigoo gacanta u fidinaya. Waxay madaxa u ruxday si yar, indhaheeduna si feejigan ayay ii eegayeen sida qof wax cabbiraya. Markii aan ku idhi, "Aan bilowno warm-up-ka," ayay ku dhaqaaqday treadmill-ka, balse si joogto ah ayay muraayadda iiga eegaysay. Neefsashadeedu way adkaatay, tillaabooyinkeeduna way gaabiyeen. Markaas ayaan maqlay iyada oo hoos u hadlaysa, iyadoo aan ila hadlayn, "Wuu aad ugu eg yahay." Waxaan iska dhigay inaanan maqlin. Waxaan mooday inay Bluetooth la hadlayso, balse dhowr daqiiqo kadib hadalkeedii wuxuu isu beddelay guux qalalan. Markii aan u dhowaaday ayaan idhi, "Ma fiican tahay?" Way i eegtay, indhaheeduna ilmo ayay ka buuxeen. Exkay. Aad buu kuugu eg yahay. Si lama filaan ah ayay shaadhkayga u qabatay, waxayna iigu dhegtay si cabsi leh, "Fadlan ha iga tegin. Mar kale ha iga tegin." Waxaan isku dayay inaan dejiyo. "Rachel, waad badbaadsan tahay. Aan kuu raadinno tababare kale." "Maya," ayay ku qaylisay. "Adiga keliya." Wejigeedii wuxuu ka beddelay murugo una beddelay cadho qallafsan. Waxay ka booday treadmill-ka, wax aan la fahmi karin ayay ku hadlaysay, dabadeedna si degdeg ah ayay uga baxday gym-ka. Saacado kadib ayaan mar kale arkay, iyadoo dhex socota qalabka, una dhowaanaysa tababarayaal kale iyo macaamiil, weydiinaysa su'aalo shakhsi ah oo cabsi leh. Markii aan u dhowaaday, indhaheedu way iftiimeen. "Halkaas ayaad joogtay," ayay tidhi si hoos ah. Ugu dambayn amniga ayaa ku qasbay inay baxdo, balse markii ay jeebkeeda ka heleen qalab goyn ah iyo sawirro, calooshaydu way gariirtay. Sawirradu waxay ahaayeen nin aad iigu eg, aniga oo kale, oo dhabarka sawirkiisa lagu qoray: "Waxaan qabtaa shaqo caadi ah oo 9-5 ah, nolol deggan oo soo noqnoqota, balse jimicsigu waa meesha keliya ee aan ku dareemo xorriyad iyo xakamayn. Markaan halkaas galo, dunidu way aamustaa. Qalabka biraha ah, neefta culus, iyo codadka miisaanka oo dhulka ku dhacaya, dhammaantood waxay iga dhigaan inaan ilaawo wax walba. Waxaan jeclahay wakhtiga qadada sababtoo ah inta badan waa mid aan buuq badnayn. Dad yar ayaa yimaada, qof walbana wuxuu ku mashquulsan yahay shaqadiisa. Taasi waa sida aan u doonayo maalintaas. Waxaan galay qolka miisaanka anigoo madaxa timaha ka xirtay, dhegaha ku xirtay headphones, biyahaygana dhigay dhinaca squat rack-ka. Waxaan bilaabay warm-up, murqahayguna si tartiib ah ayay u diirnaadeen. Waxaan ku jiray dunidayda, meel aanan qofna ku soo dhoweyn. Markii aan ku jiray setkaygii labaad, ayaan si lama filaan ah u maqlay cod dhabarkayga ka yimid: "Haye. Ma u baahan tahay meel?" Waxaan ka qaaday headphoneska hal dheg, anigoo u jeestay. Nin aanan horay u arag ayaa istaagay, aadna iigu dhow. Wuxuu u ekaa qof ku dhow 30 jir, jir ahaan xooggan, balse indhihiisu ma ahayn kuwo deggan. Waxay ahaayeen kuwo kormeeraya sida qof wax iska leh raadinaya. "Maya, mahadsanid. Waan fiicanahay," ayaan ku idhi, anigoo isku dayaya inaan si edeb leh u hadlo. "Ma hubtaa?" ayuu yidhi isagoo hal tallaabo ii soo dhowaanaya. "Mararka qaar qofku ma oga inuu caawin u baahan yahay." Dhoolla caddayn ayaan sameeyey. Mid qasab ah. "Runtii waan fiicanahay." Wuxuu dib u qaaday hal tallaabo, aniguna waxaan mooday in sheekadu halkaas ku dhammaatay. Laakiin ma dhammaan. Markii aan dib ugu laabtay jimicsigaygii ayaan dareemay in uu hareeraha iga wareegayo. Wuxuu istaagay dhinacayga, gacmahana ku qabsaday laabtiisa, indhihiisana si cad ayuu iigu fiiqay. Waxaan iska leexiyey wejigayga, anigoo isleh malaha wuu tegayaa, laakiin maya, wuxuu istaagay si toos ah dhabarkayga gadaashiisa. Aad ayuu ugu dhowaa, waxaan dareemay neeftiisa qoortayda. "Haye," ayuu yidhi. "Sii wad." Waan istaagay, qalbigaygana si xoog ah ayuu u garaacayay. Waxaan idhi, "Waan fiicanahay.
Wuu qoslay, qosol hoose oo aan raaxo lahayn. "Ha walwalin. Waan ogahay waxa aan samaynayo." Markaas ayuu gacanta dhabarkayga saaray si tartiib ah, balse aan la oggolaan karin. Dhiiggaygii wuu kacay. Waxaan si degdeg ah hoos ugu dhigay baarkii oo waan ka fogaaday. Wejigiisii wuxuu isu beddelay cadho. "Maxaad u joojisay? Kuma aanan idmin inaad i taabato," ayaan ku idhi, codkayguna wuu gariirayay inkastoo aan isku dayayay inaan adkeeyo. Si lama filaan ah ayuu barbelkii ugu dhuftay rack-ga, dhawaaq bir ahna wuu qabsaday qolka. Dad dhowr ah ayaa na soo eegay. "Maxaad u dhaqantaa sida qof waalan?" ayuu ku qayliyey. Waxaan isku dayayay inaan ku caawiyo. Cabsi ayaa laabtayda si toos ah u garaacday. Waxaan qaatay dhaladii biyaha, waxaanan u dhaqaaqay dhinaca qalabka xadhkaha, anigoo rajaynaya inuu iga haro, laakiin wuu i daba socday. Tallaabo kasta oo aan qaaday, wuu qaadayay ka dhaqso badan, ka culus. "Waad iga khasaarisay wakhtigayga," ayuu yidhi. "Haweenku mar walba sidaas bay sameeyaan." Waxaan iska dhigay inaanan maqlin anigoo hagaajinaya dhererka xadhigga. Markaas ayuu codkiisa kor u qaaday, "Ha iga fogaan." Codkiisu wuxuu ka dhex yeeray gym-ka. Qaar ka mid ah dadka ayaa istaagay oo na eegay. Waxaan neefsaday si qoto dheer. "Fadlan iga tag," ayaan ku idhi. Wuu dhoola caddeeyey, laakiin ma ahayn dhoola caddayn caadi ah. Waxay ahayd mid qaloocan, ceebayn leh. "Adiga ayaa i oggolaaday haddaad sidaan u dhaqanto." "Weligay waxba kuma aanan oggolaan," ayaan ku idhi. "Si cad ayaad ii horseeday," ayuu yidhi, indhihiisuna si waali ah ayay u iftiimeen. Waxaan u dhaqaaqay miiska hore, halka shaqaaluhu joogaan. Balse ka hor inta aanan gaarin ayuu jidka iga hor istaagay. "Maya," ayuu yidhi si hoose. "Ilaa aad iiga raalli ahaato." Maxaan uga raalli ahaanayaa? Ilaa aad iga dhigtay nacas. Waxaan isku dayay inaan hareer maro, balse si lama filaan ah ayuu gacanta iigu qabtay si aad u adag. Xanuun ayaa garabkayga ka qarxay. Waan qayliyey. Isagoo aan ka fekerin ayaan wejigiisa ku dhuftay feer aan dhammaan xooggayga ku ururiyey. Wuu yaabay ilbiriqsi, dabadeed cadho daran ayaa ka qarxday. Wuxuu mar kale i qabsaday, farahiisana si qoto dheer ayuu maqaarkayga ugu muday. "Ha qaylin," ayuu yidhi, cod hoose oo cabsi leh. Ilmo ayaa indhahayga buuxiyey, balse ma doonayn inaan ooyo. Qof dhallinyaro ah ayaa u soo dhaqaaqay si uu u caawiyo, balse ninkii wuu riixay. Markaas ayaan qayliyey, "Caawi! Qof caawi! Boolis waca!" Ugu dambayn amniga ayaa yimid. Markii ay ninka qabteen, wuxuu isu beddelay xayawaan dagaalamaya, qaylinaya, eedaynaya, been abuuraya. Boolisku markii ay yimaadeen, mid ka mid ah saraakiisha ayaa ii sheegay in uusan ahayn dhibanihii ugu horreeyey, isla markaana hore looga mamnuucay jimicsiyo kale. Markii la kaxaynayay ayuu mar kale ii eegay. Indhihiisa ma ahayn kuwo cadho leh, waxay ahaayeen kuwo madhan, qabow. Maalintaas ma aanan sii wadin jimicsigayga. Toos ayaan u aaday baabuurkayga anigoo gariiraya. Ammaan ma dareemin ilaa aan albaabka gurigayga ka xirtay. Xitaa maanta, mararka qaar, markaan gym galo, waxaan si aan ula kac ahayn u eegaa dhabarkayga. Qaar ka mid ah kulamada ma aha kuwo ku cabsi geliya oo keliya, waxay kaa beddelaan sida aad adduunka u aragto. Midkaasna wuxuu ahaa mid ka mid ah. Haddii aad rabto.